Iimaan li'i iyo tuhun ay tuhmayaan bay ku eedaynayaan.
Mayna tugaagata Maaha rogashada wax wanaagsan maaha. Qofku waa inuu rasiidkii haysto ifan oo hadday dhacdo oo kale xaq buu leeyahay ha inuu ku andacoodo wixii uu bixiyey ee qadiyadda Gadabursi uu bixiyey.
Wuu kula xisaabtama ha, laakiin cid far u fidisayba ma jirto. Iyagaa isxukuma raggaasi, meel walba marayaan, iyagaa iskharash galeeya. Qof Samaroon oo gacan kuli ma jiro, qof Samaroon oo gacan ka geystaana ma jiro. Tuhun iyo iimaan li'i iyo xadgudub ay u geysanayaan weeyaan waxay ku eedaynayaan.
Aad iyo aad. Marka inagu haddaynu diidannahay inaan wax qabanno.
Marka ninkii wax isla hayaa, innaga waxaasoo dhan waxay nooga muhiimsan caawa halkaasaan fadhinaa oon xalay fadhinay oon habeen hore fadhinay. Bal waa kuwa hoosta qoraalka kusoo wada qoraye, bal intay soo fuulaan halkaa nin walba wuxuu isla hayo iyo halkuu go'aan ka taagan yahay iyo bal wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu qaban kara caawa halkaa ka sheegaan. Ma sheegayaan.
Waa arrin fiican, waa good idea, laakiin waxa muhiim
Waxa weeye inaadeer, horta dad waxaa jira iyakoo bakhayloo waxba aan bixin karayn ma marsiyo ka dhigta halkee la marinayaa iyo
Ugaas Samatar, aad baan idin salaamaya horta walaalayaal.
qof
Inantaa aarka xoogaa baan ku yara
badan buu sarnaay siya suldaanka.
Yarba walaal hoos fadhiyo xalayna waxoogaa waan yara mashquulsanaa, wadi la yara hadli kari waayey.
Soo qaadina.
Horta inaadan waxaad tihiin dad muxtarima runta marka laga hadlo. Ugaas, si fiican baad u doodaa. Xoogaan imika waa doodaysa nin halkan ka degaysna aan in malayn Dhulbaanta ahaa. Xoogaa in badan buu hadlay. Inantaasina kolley arrimaha dantiina ay kolley shakhsiyan taya fikirka aaminsan tihiin waa in la isku ixtiraamo, waa muhiim. Anigu waxaan ahay kolley nin reer Somaliland ah oo Isaaq oo Garxajisa. Arrimaha in maadareyaal laban fahmi waayey arrinka. Allahuma salli calaa Maxamed. Nimankaa Harti iyo Dhulbahante inaad hadday noqoto arrinka labaan u kala qaadaya.
Muxuu
Arrin waxa weeye waa arrinka Somaliland iyo systemka ay ku jirto iyo sida ay wax u wado oo wax badan ka khaldan yihiin. Arrinkaa ciddii fikirkaa aaminsan Somaliland, laakiin wixii ka khaldan in la saxo, sababta dowladda Somaliland iyo xukuumadda maanta joogta iyo xukuumadii hore oo wax badan khaladaad sameeyeen, oo xukuumadda Daahir Riyaale lafteeda la odhan karo xukuumad weliba reer Awdal, reer Awdal ahaa oo baarlamaanka laftiisa isagu qaybiyey oo dimuqraadiyadda isagu bilaabay sida qaabka la isku doorto, oo isagu ilaa 13 xildhibaan gobolkaas siiyey badda wuxuu ahaa nin reer Awdal ah.
Walaalo, waxaan kaa dhex gala Suldaan.
Arrimaha walaalo horta aan yaro dhame, horta inaad aan yaro hadlo horta aan dhameeyo.
Platformkaa joogto horta ma ogtahay? Maya, horta horta Iyo sugday, waxaan arkayaaba divergent inaa nagu leexinaysid topigaan ka hadlaynay. Adi ma ogtahay horta platformka aad joogtid, platformka aad joogtid ma ogtahay horta platformka aad joogtid dee Awdal State Platformkii baa joogta, wax Somaliland la yidhaha maba aaminsaniba, maxaad ka hadlaysaa?
Ma waan ogahay, laakiinse waxaad ka hadasheen arrimo badan. Inaad Inaad adiga oo weliba Awdal State ka hadlaya oo aan sida aaminsan ayad waxaad ka hadlaysay arrimaha Somaliland oo waxaad lahayd waxaad lahayd Bulaxaar baad lahayd, waxaad lahayd Bulaxaar iyo Berbera way Soomaali, dhul Soomaalida lama bixin karaad lahayd oo waxaad ka hadlaysay inside Dad meesha ka mid ayaa walaa fikirka aaminsanayo sheegaya lahaa.
Dee maya, Somaliland Somaliland maba aaminsaniba wax Somaliland la yidhaha. Ani ma dhihin, ani ma dhihin, ani ma dhihin taa. Hay, laakiin Platformkaa joogtid waxaa la dhawaa Awdal State marka.
Ne in Awdal waa kugu ixtiraamaya, Awdal State platformkiina waa ku ixtiraamaya, waa sax.
Okay, haddaba silence iska gal please.
It's good. Marka waxa weeye, laakiinse inaad doodayda dhiibto waxay caburinin. Waxa weeyaan waa fikir, waxay qofkuna fikirkiisa ka hadlo imka arrimo badan oo arrimo
Dee maya, inaad diversion ugu
Hayna dhafay
badan inaadan arrimo fara badan oo inaadan reerkayga eeg
wixii aan ka hadlaynay inaad naga
Annagu doon Isaaqleeya walaal kama hadlayna, danahayagaa ka hadlayna, soo
arrimo badan inaadan dooda waxaad ka hadlaysa inaadan waxaad inaadan five minutes inaadan five minutes
Waxaan siinaynaa insha Allah dee dadka la eeganaya baan nahay ikaadina
Diversion buu nagu waxaana topicii buu naga leexinaya.
inaadan shan daqiiqo ka hor, 5 daqiiqo ka hor waxaad ka hadlaysay.
Mushkilad male, waxaan samaynaynaa inagu eega dee dadkeena Gadabursi waxbaa tusayaa qolo adduunkoodii maanta waxay dadkan u arkaan adduunkoodii inaad tahay ka suuli maayo markaa inuu adiga gaadh kaa hayo ninkaas ha qaato Gadabursina golaha saas kugu yimaado.
May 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 Anigu war inaadan anigu waxaan aaminsanahay Eeg, anigu waxaan ugaasow ugaas anigu Ugaas walaal waxaan aaminsanahay eeg anigu waxaan aaminsanahay inuu qofku xor yahay oo xornimo ku dhashay, xornimo ku dhimanayo, amba reer Awdal ha noqoto amba reer Sool ha noqoto.
Inaadeer madaxa dhulka ugu jiid kolkaa dhulka madaxa ugu jiid, adu maxaad ka dhegaysanaysaa? Annagu ma dan Isaaqleeyaan kaga hadlaynaa halkan, maxaaba danta Isaaqina dhex wadaba? Dan Isaaqleeya kagamanaan hadlayna inaadeer iska dhig.
Waxa weeyaan qof walba in xorriyadiisa loo daayo oo sida Somaliland amba reerka idinku afka ku balaarsan Isaaq uu Somaliland u dhistay oo yidhi Soomaali waan uga tegayaa. Anu maca still waxaan aaminsanahay in reer Awdal hadday dhahdaan war anagu reer Awdal baan noqonaynaa, state baan noqonaynaa, oo waxa weeyaan Xamar diyaarad baan raacaynaayo, state baan ku xiranaynaa si Somaliland badaheeda iyo afaaraheeda iyo hawlaheeda gelimayna oo arrimaha reer Awdal ay ku tashadaan oo ay dhulkooda haystaan oo ay xukumaan.
Adiga marka Adiga miyaa lagaa tashanaya walaal? Adiga miyaa lagu weydiinayaa?
Eeg macnaha anigu, eeg macnaha ma diidani baan kuri sida taydaan uga talinayo kale. Waxaan kuri macnaha ilaa waxaanu ka hadlaynaa moota inaad adigu eeg macnaha laguma layma weydiinaya, waxaan kuri taydaan ka hadlay baan kuri anigu sida
Dee
Maxaa kaaga maxaa
tayda
inaadeer maad igu xoqaysaa anuu danaha
kaaga 15 eeg
dambe artaan isfahano.
Isaaqleeya kama hadlayo.
Ikadina waxaan ku weydiinaya walaal, adoo raalliya, waxaan u maleeyaa Garxajis baa tahay soo ma?
Maxay baan ahaa.
Maxaa kaaga 15-aa? Waxa weeye deegaan Gadabursi iyo dad Gadabursi la yidhaahdo waxay ka hadlayaan iyo wax iyaga gaarka u ah, benefetka kugu jira adiga muxuu yahay?
Eeg, waxa weeye wax badan baa inaga dhexeeya, xuduud baa inaga dhexeeya. Waxa weeyaan qaabka lafteeda dadku loo eeg, macnaha haddaad tiraahdo inaad wax iska qaadato, eeg macnaha dadku wax jira waxbaa weli isugu keeni jira, macaa kala gurashada ayaa u baahan macaa in la hadlo la wada hadlo. Haddii wada hadal lagu wada dhamayn waayena si kastoo raggu boqol waxba ku kala bixi karaa. Marka ima odhan kartid maxaa kaa qusay, haddana anigu maba gelin dhexdiina kuma odhan waxa isugu jiraan iyo mana jiraan. Eeg macnaha inaad boodo maaha inaan hore halkan saarnaayo intaad ka hadlaysid la hadlahayd halkaasoo ku cabsan. Eeg, reer Sool baad ka hadlaysa, arrimoodii Khaatimaad ka hadlaysa, macaa eeg Somaliland baad ka hadlaysa amba Isaaq. Muhiim maaha markaa inaan haddaan reer Awdal ka hadlo. Eeg, ma anigu waxaan u arkaa inaan waxba ka duwanin sidaad uga hadlayseen oo kale in reer Somaliland oo kale. Muhiimaddu waxa weeye inaan isu soo dhawaano oo dadku waxa weeyaan bini'aadamku
Waxaan jeclahay bal waxaad la hadashaa ninkan in adeerkaaye Khaalid oo Garxajisa oo aaminsan waxa weeye qaladka iyo qadayaha ka dhacay nimanka tuugada ah ee jecel waxa weye in adiga dabka cagaa ku geliyaan. La sheekaysta Khaalid, aragti wanaagsan oo Soomaaliyeed buu qabaa.
Dambe adigu taydiba eeg taydiba ka eeg imka adigu taydi baad ka hadlaysaa, waxaad leedahay nimankaa tuugada ahaa, adna waxaad leedahay taydii ha ka hadlna, maxaa kaa galay? Eeg ugaas, adiga is ereeriyay maca. War waxaan ku yidhi taadana adigu hayso aan kuu daayo, taydana anigu ii daa, amba kursi ha layga ilaaliyo ama Somaliland baan hay. Haddii aad Soomaaliya tagaysid, haddaad dowlad noqonaysa, haddaad Jabuuti ku biiraysana, adiga xor ah. Anigu mama dhex gelin, wax ku xor baa tahay baan ku eeg bini'aadamka waa la eeg eeg macnaha hadalkaygu meel kaa dhaafay.
Aad iyo aad waxaan jeclahay bal ii kaadi Suldaanow, Khaalid muxuu leeyahay ninkan in adeerkaaya ee Garxajis?
Ni horta waxaa muhiim ah, horta waxa weeyaan qofku dadku inay isfahmaan baa horta ka fiican. Dadku horta waxbay wataan, iminka mawduuc baad ku jirteen, topic baad wadateen, in topigiina in la leexiya horta khalada, taa wayna ka raaligelinaya. Teeda labaadna, heshiiskii Boorame lagu soo saxeexayey, Xaaji Cabdiwaraa baa joogay, Samuran way la hadleen, waxay yidhahdeen: "Saaqow, haddii cadaalad dar hadhow timaado adaa ugu weyne, maxaanu yeelnaa?" Xaaji Cabdiwaraa wuxuu yidhi: "Haddaan hal wasiir qaadano, halkaa halkiisaad leediin. Shan wasiir haddaan qaadano, shantaa shantoodaad leediin." Samarono reer Laascaanood saasoo kale. War sharcigii iyo heshiisyadii lagu galay ee Boorame waa la baarmaray. Ninkan ayaanu isyeelyeelinayo, adeerkii baa maanta madaxweyne ahaa, kursigii waa loo xaasiday, waa laga qaaday, dhagax buu maanta wata 2024. Markaa taa ha ka hadla, danihiisa ha ka hadlee, danihiina yaanu ka hadlin, yaanu ina jahwareerine, iska daaya ninkan iyo la hadli maayo nin isku family aanu nahay cadho kalaana haysa, anaga qudhaydii baa tan ku dulmane, tiina wata.
Khaalidow, inaad horta eeg eeg Inta inaga dhexdeena iyo Garxaajis iyo tanu samaynayno iyo Somaliland haddaanu dubinayno iyo Hargeysa haddaanu qabsanayno iyo Burcad haddaanu qabsanayno, taas annaga inoo taala iyo kursiga iyo sidaynu doonayno xiniyahaygan furaynaayo iyo laandheernimadeeda.
Dee taayada markaa maxaad soo dhex dhigay?
Reer Awdalna waxaan leeyahay manaa soo dhexgeliyaba adigu adaa kulule ma shalay baad ila hadlaysa ilaa cilmi ninkaa irbaad sidaas ilaa maanta oo dhan buu
Suldaanow, bal waad soo qabsatee inaadeer, maxaad noo sheegaysay?
Waar deg waaryaa
halkaa ka caytamayo ilaa maanta maca uu caytamayo, wuxuu lahaa waa dad sidaasa, waa dad waalan, waa dad guna.
waar deg inta lagu caayo dhagaha lagu laaci wey deg meesha danahaaga kaga lagagama hadlayo danaha
Dee absolute absolute waar waa adoo miidhan, waa adoo
Eeg macnaha eeg
Somaliland kaga hadlayo.
miidhan.
qalbadu in maadeeryaalna idin jabnaato maaha, waa la doodayaa meeshan.
Inaadano Garxajis iyo horta Samaroon ma xad bay leeyihin.
Eeg hadal baan wataa ee qori ma wato, anigu qori baan watay, hadal baan wataa, waan hadlayaa.
Dee maad isku kay dhejinaysaa?
Doodayda anigu maanaa ku rababa anigu hadalkaaga eeg
Kuma rabaan kudha xitaa hadalkaagaana rabine.
Dadkani dood uma baahnee.
Hadalkaagana xitaa rabine, ma qasab baad igula hadlaysaa marka?
Anigu waxaan ku leeyahay walaalo, cirka salaan dhigo haddaad Xamar ku tegi karto ku tag.
Dee ma qasab baad igula hadli? Kumaba rabaan kule xitaa hadalkaagaanan doonayna de.
Awdal halkay aad noqon karto, hadalkaaga halkaad doonaysa tag. Somaliland afaareeda ka baxa. Annagu haddaan doono Ethiopian ku biiraynaa, haddaan doono Berberaan siinaynaa, haddaan doono Dulxaar baan siinaynaa.
Waa la soo diray kan, waa la soo diray, waa la soo diray.
Anigaa le waxa weye dalka sida adigu leedahay hayla hadlino ha samayn.
In adeer ninkan madaxa dhulka ugu jid maxaad ka dhegaysanaysaa faankooda iyo qowqowdooda?
Adeer aniga cidina ima khasbi karto oo Soma eeg inaan sama ugaarsama tarow ma xanaaqsanin wallahi, inantu iyada xanaaqsan oo si xun ila hadasho in adeer
Wareedha waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa nin xanaaqsan. Wallahi waa xanaaqsan, haddaada xanaaqsanayn.
Dee maya, danahaygaan ka hadlaya ee Somaliland
Walaal
eeg dantiina ka hadlo oo danaha Somaliland ha soo geline.
baan ku leedahay dana dad danahooda ka hadlayaana waad soo dhex galaysaa, maxaana kaa
Eeg
Waar
dhex galay?
dantaada iyo Awdal State, eeg dantaada iyo Awdal
walaal, cidima soo galayso danaha Somaliland.
Ugaas Samataro, may maqashaa Ugaas Samataro?
State inaadeer ka hadal, laakiinse arrimaha Somaliland iyo Musabiixi iyo qaabkana ka wadno waxa weye arrimahaas ha soo gelin. Haddaad eeg haddaad tiraa yaan la soo gelin ugaas, waxaan ku leeyahay ha soo gelina.
Haddaadan haddaadan xanaaqsanayn, haddaadan xanaaqsanayn, Garxajis iyo Samaroon xadna ma laha, dhulna ma wadaagaan, dad danahoodii ka hadlaya maxaa ku dhex keenay?
War Garxajis War Garxajis way saan in adeer you don't know malaa.
Dee Samaroon waa qabiil kale, dhulna lama wadaagto, maxaad ka rabtaa marka?
Anigu ma aniga ama Samaroon manaa anu dhulkeeda iyo deegaankeeda ku haystaba.
Of course danahoodii bay ka hadlayaan,
Dee maxaana kaa dhex dhigay imika deg?
Cirka tag baan leeyahay caawa haddaad doonaysa, ma fahantay?
danahoodii bay ka hadlayaan ha.
Anigu wax weeye Somaliland anaa rukubow ah, anaa dhistay, anaa leh, anaa dhisanaya.
Qayle meel walba la soo galaa topigeeni
Waar way isku soo dhammaatay wax Somaliland reer
Waxa weeye
Waar
Somaliland joogtee
meeshan anigaa leh aniga
walaalow dee
deg.
eeg eeg ciddii
Qayle la soo galaa meel walba naga tuura
guruubyo kale guruubyo kale waxaa walaal ku dhade gruubkan aayaha Samaroon baa lagaga tashanaya, waa sidee?
doonaysaa May ayigna ka tashada, anigu waa idin salaamaya, waa idinka degayaa moogtahay.
Suldaanow Ugaasow, ninkan maxaad ka dhegaysanaysaa inaad
Waa anaa idinka dejinaya, waa idinka degayaa.
tuura tuura.
Oo waa la soo diray.
Ee dad dad danahooda ka dhex hadlayo intuu soo dhex galo oo ka dhex bararaq dhabanay.
Aad iyo aad. Bal dadkeennu ha isku yimaadaan caawa cala alaqala 100 isku aragtiya oo Samaroonnimadu ku weyn tahay, deegaankoodu ku weyn yahay, halkaa ha ku kulmaan bal insha Allah way.
Hogaamiya idinku haddaba irbadow.
Habeen dhaweyd buu soo galay qolka Faahiya, waa la karbaashay ka suldaanka saasa, waa la karbaashay, waa iska sidaas kolba qolka Samaro hadlaya kusoo
Reer Awdal State, waa idin salaama, waa idin salaama.
Waa kaa qaadnay inaadeero, soo dhow.
Waa idin salaamaya. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi waa kan, waxaa la yidhi gaal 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 ka gardara markaad la yaabto, ma la yaabtaa moogta?
Salaama.
War dad dhulkoodii oo iyo hawlahoodii iyo statekoodii ka hadlay buu kuleeyahay Somaliland, jacaylkiisa uu ka shekeynay. War waxa waa la iska soo dharbaaxa waxa maaha.
Waa waxa ku qufilan inaadeer, waa waxa 30 sano lagu soo aqriyo lagu soo aqrin.
Inaadeer SSC su-aal baan ku weydiiyey.
Waxaan waxaan wax weyn idinkaa wax weyn wax weyn waxani wax weyn ma aha, been iyo riwaayad bay ku nool yihiin.
Ragga ma 25 August ma 25 August
Haddaad dhirbaaxa kusoo dhufan lahaydeen, waxa weeye afkaa kumay hadli lahayd, ma garat?
Aad baa umahadsanta walaal. Inaga daaya nimanka kale, waxa weeye ajendaha iyo toobiga iyo hayaanka inaga luminaya waxa wanaagsan.
Maye ragga 25 August last year iyaan u malaynayaa qacbaa ka yeedho.
Iyo raalli noqda waxa weye nimankaa CSS iyo nimanka kale Soomaaliyeed iyo Khaalidba, waxa weye raalli baad ahaanaysaan.
Ragga maskax mentalistic baa ku dhacay ragga.
Bal waxaanu qiyaasi doonaa dadkeenu inay bislaadeen oo ay meel u socdaan oo ay.
Waay, aad baan ku salaamaya ugaas.